Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea, Cusmaan Saalax, ayaa waxa uu beeniyey in duulaan ay ku yihiin dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ee hadalhayn xoogan ay ka dhalatay, xilli markaasi la sheegay in dowladda Eritrea ciidamo fara badan ay geysay xuduuddii wadaagaan labada dowladood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea, Cusmaan Saalax, ayaa waxa uu sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in Tigreega markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalk wadanka Itoobiya in ay markaasi iyagu ay taageerayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada sababta loo geeyo xuduudda ay tahay sidii markaasi loo sugi lahaa ammaanka, balse aysan jirin wax duulaan ah oo ay ku qaadayaan dowladda federaalk wadanka Itoobiya. Arrimahan ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay dhaliyeen hadalhayn xoogan, xilli markaasi la sheegay in markaasi labada dowladood ay ciidamo fara badan ay geeyeen xuduudda labada wadan. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaana markii ugu horreysay arrintan ka hadashay, waxaanay sidoo kale ay sheegtay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaana maalmihii ugu dambeeyey amaba sanadihii ugu dambeeyey xiriirkoodu xumaa, kadib markii arrimo kala duwan ay isku qabsadeen, iyadoona markaasi horey uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ay heshiis ay gaareen sanadihii 2019-kii, sidoo kale 2018-ka. Tallaabooyinkaas oo dhan ayaana sidoo kale waxaa looga gol lahaa sidii markaasi loo soo gabagabayn lahaa colaadda markaasi sanadaha badan ka dhex aloosneed Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Hase yeeshee mar kale ayaa labada dowladood xiisad xoogan ay ka dhex bilaabatay, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey si aadaa loo hadalhayay, iyadoona labada dhinac ay markaasi ay ciidamo fara badan ay geeyeen xuduudda, sidoo kalena laga cabsi qabay in gacanqaad iyo sidoo kale dagaal buu ka qarxo xuduudday wadaagaan labada dowladood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.